Kulanti wacan u wanaagsan, daawadayaal. Haddii aad horey noola joogteen, fadlan like garee muuqaalkan. Haddii iminka un aad ugu soo biirtay, subscribe inoo saar channelkan si aad ula socoto macluumaadka halkan aan kusoo gudbino oo aanay ku dhaafin. Fadlan gambaleelka furo. Waad mahadsantihiin. Waxaanu guda gelaynaa, haddii abuun raalli ka noqdo, muuqaal baraha bulshada aada u qabsaday oo la xidhiidha wiil dhalinyaro ah oo isagu ku nool magaalada Nairobi oo lagu magacaabo DJ Amiid, kaasi oo si weyn loogu eedeynayo in arrin halis oo khatar dhibaato kala duwan kaga imaan karta in uu isaga markaasi u bareeray, taasi oo ahayd in uu doonayeen dhaqaale xoog leh uu isaga markaasi ka helo ummadda Soomaaliyeed, kadib markii uu isagu seexday cisbitaal ku yaala xaafadda Islii Soomaalida ay degan tahay. Saacadii aynu kasoo gudubnay waxa ayna soo gaaray warar sheegaya in cisbitaalkaasi qarka uu saaran yahay in albaabada la isugu dhufto, iyo xubno sarsare oo markaasi maamulka xaafadda Islii qeybka ah ay baadigoob ugu jireen DJ Amiid, kadib markii baraha bulshada ay si weyn u qabsatay qayladhaan markaasi bulshada qeybaheeda kala duwan ay amaba ay intooda badan markaasi kasoo saarayeen dhacdada si toosa ugu lug leeyahay DJ Amiid, ee ah in uu isaga naftiisa ula bareeray in cisbitaal ku yaalla xaafadda Islii, kadib markii qeybo ka mid ah shaqaalihii halkaasi ku howlgelayay uu heshiis qarsoodi ah la galay, uu doorbiday in shirqool ka dhan ah ummadda Soomaaliyeed oo ahayd in kaarto lacag uu ku helayo, lacagna ku aruursanayo, in uu ku kaco. Falkan ayaa si weyn looga hadalhayaa baraha bulshada. Waxyaabaha ayna soo gaarayay goor dhaweedna waxay sheegayaan in DJ Amiid aan loogeyn halka uu markaasi sali ratona dhigay. Waxaana imika la xaqiijinayaa arinta DJ Amiid in ay 100% ahayd mid been abuur ah iyo qorsho iyo sidoo kale arrin uu maleegay, isaga uu maleegay, isagoo markaas taageero ka helaya asxaab kale oo arrinkaasi gacan ka geystay una fuliyey, kuwaasoo qaar ka mid ah barahooda bulshada, social mediaha, gaar ahaana YouTube-ka, ku baahiyey fiidiyow ay leeyihiin: "Walaalkeen xaalad halisa ayuu ku jiraa, caafimaadkiisa ayaa markaasi aada looga dayrinayaa. Walaalayaalow, ciddii wax u qaban karto ha u qabato." Waxaana DJ Amiid leeyahay waxa uu dadka ka dalbaday lacag dhan 1.5 milyan lacagta Kenya. Si kale haddii aynu u dhigno, waa 15,000 oo dollar. Haddaba dhaqaalahaasi ayuu sheegay in muddo 3 beri gudahood haddii aanu dhaqaalahaasi ku helin in ay suurtagal tahay in xaaladda halis uu wajihi karo, sida uu isaga dadweynaha u sheegaya ay tahay se markaasi in caafimaadkiisa dhakhaatiirta ay sheegeen in lala tacaali karo, qaliin uu mari karo, balse dhaqaalahaasi laga doonayo. Arrinkan ayaa intiina badan waad la socoteen oo waad ka wada dheregteen. Haddaba culeyska ay leedahay, khatarta ay leedahay xaaladda wiilkaasi uu bareeray, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil Soomaaliyeed, iyadoo aynu ognahay in qofka qof weliba oo Soomaaliyeed ama qof weliba bini aadan ah in talentigiisa, aqoontiisa, xirfadiisa, kartidiisa in bariis uu kusoo saaran karayo, in xeelado kale ay jiraan oo qofka uu kusoo dhacsan karo dhaqaale haddii uu doonayo inuu dhaqaale helo, laakiinse ay run ahaantii ay mamnuuc tahay, arrin halisteeda iyo dhibkeeda lah ay tahay dhacdadan iyo falkan wiilkan uu ku kacay ee ummadda Soomaaliyeed ee aadka ugu xidhan barihiisa bulshada ee aada u yaqaano ee dadka muxsiniinta ay ku jiraan lacagtaasi uu qaab khiyaano ah oo markaasi ay ku dheehan tahay khiyaano in uu ummadda markaasi doonaya in uu uga qaato dhaqaalahaasi, naftiisana uu ku biimeeyey arrin halis ah oo cisbitaal usgeeyey. Haddaba kalkaalisa halkaasi jooga joogtay ayuu la ballamay oo arrintan la fulinaysay. Sida muuqaalkan badankiinba social media aad ku aragteen, gabadha xarunta wiilkaasi la jiifiyey ama uu seexday videowda kasoo duubtay oo sheegtay inay halkaasi ahayd goobtii DJ Amiid uu ku sugnaa, oxygenkana ay ku xirneed, kalkaalisadana ay dul taagneed, videogii uu baahinaye ummadda Soomaaliyeed uu kaga dalbanayay mucaawinaad iyo in ay gacan ka geystaan sidii ay ugu tabaruci lahaayeen, sidii caafimaadkiisa ay wax uga qaban lahaayeen, ay leedahay gebi ahaanba waa been oo brobaganda ah. Waxa ay gabadhaasi sheegtay inay ka mid tahay shaqaalaha cisbitaalkaasi. Iyada sida ay dadweynaha u xaqiijinaysa, waxay tiri waxa aan markaasi Amiid iyo kooxdii la socotay ee dadka YouTubeleyda ka mid ah ay noo sheegeen.
In ay doonayaan prank in halkaasi ay ku sameeyaan, waan ka ogolaana ay tiri, balse waxyaabihii intaasi ka dambeeyey halkaasi ka dhacay ma ogaan karno, oo waxay gebi ahaanba ay ku tilmaamtay arrin khalad ah, been ah, oo ummadda Soomaaliyeed ay tahay inay fiiro gaar ah ay u yeeshaan oo aysan ku degdegin. Haddii ay doonayeen awalba in ay dhaqaalo bixiyaan, intii lacagta dirtana run ahaantii kolley waa la isla xisaabtami doonaa. Haddaba falkan waa mid markaasi run ahaantii sanada 2021-ka social media waxyaabihii ugu waaweynaa 2022-ka aan iraahde dhacaya ayay qeyb ka tahay, waana arrimaha inta badan ummadda iminka waayadan dambe jiilka soo baxaya, dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhiiranayaan waxyaabo run ahaantii aanu habbooneen oo qofka shakhsiyadiisa, mustaqbalkiisa aan u wanaagsaneen inuu sameeyo ay intooda badan ku dhiiranayaan inay ku kacaan. Haddaba wiilkani da-da yar arrinkan oo sida ay xaqiijiyeen dad ku dhow dhow ah, inta badan la isku raacayo inay ahayd mid been abuur ah, uu doonaya siyaabo lacag uu uga qaato ummadda Soomaaliyeed, lacagtaasina ay tahay lacag aada u fara badan, xaaladiisa caafimaadna ay tahay mid aada u wanaagsan, balse isaga uu doorbiday in halistaasi uu bareer. Waxaan arkayay haddaba inan kale oo isaga TikToka soo dhigaya cod, islamarkaana uu arrinkan ku falanqeynaya, oo uu leeyahay Amiid waxa uu markaasi cisbitaalka wiil joogay oo qeybta CCTV da camerada joogay uu u ballan qaaday inuu lacag siin doono, arrintan uu kala shaqeeyo, videoga uu masaxo oo si aanay maamulka u gaarin. Marka waxay ka dhigan tahay in maamulka aysan arrintan waxba ka ogeen oo shuqul shaqa ay ku lahayn. Waxaa ka dhalan kartaa cawaaqib xumo, cisbitaalka in shatiga ama leysinka lagala laabto, in Amiid xabsiga la dhigo, in maamulka cisbitaalkaasi fadeexa ay soo gaadho oo inta badan sumcad xumo ay ka dhalato. Haddaba arrintan oo dhinacyo badan aynu ka eegeyno ayaad moodaa inay tahay mid markaasi layaab iyo ama kaagba bulshada aada markaasi ugu beereyso caloolyow iyo waxoogaa ay tahay. Marar badan waynu maqalnay dad social media caanka ah oo lagu eedeynayo in lacago badan ay dhaceen iyaga oo howlo tabarucaada ku jiray. Dad badan ayaa si aada markaasi loogu dhaliilaa. Waanu ognahay lacagta dadka masaakiinta, dadka sadaqada bixinayo ama la baxayo, inta badan inay u niyeysteen in dar alle ay lacagtaasi ku bixiyaan oo qof maskiin oo tabaaleysan ay ugu talagaleen. Tani waxaa ka imaan kartaa marka hadhow dambe social mediaha wixii lala yimaado in dadkii baqdin iyo cabsi ay gasho oo qof weliba oo isaga shaki uu ka muujiyo halka lacagtaasi ay gaari doonto, maadaama aaminaadii ay meesha kasii baxayso oo dadkii xitaa maanta social mediaha magacii maamuuska ku lahaa ee la yaqaanay, dad badan ay ku xidhnaayeen oo subscribers fara badan lahaa, ay iyagu falalka noocan oo kale, fadeexadahan ay lugta la gelayaan. Waana waxyaabaha ayandarada ah ee social mediaha muddooyinka ugu dambeeya aada ugu habsanaya bulshada. Waxaan leenahay ka waantoobaan, ummadda Soomaaliyeedna arrinkan fiiro gaar ah ha u yeeshaan. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalkeena. Wixii muuqaalka kasoo kordho dib ayaan idinkala soo codsiin doonaa haddii ay raalli ka noqdo. Warbixinada ku taxalluqa arrimaha bulshada daqiiqad daqiiqada ayaan kugu soo gudbin doonaa. Subscribe-ta inoogu deeqa, like garee muuqaalkan, ku share garee bogaga kale si asxaab badan aynu u gaarno. Waad mahadsantiin.